Iyo aad baan idin wada salaamayaa. Salaan diiran, salaan kadib, waxaan caawa halkan isugu nimid waa barnaamijkii Dhige iyo Dhigane, kulankiisii 10aad. Martida dhiganaha caawa aynu halkan ku falanqeyn doonno waa Cirmaalka Buureed oo uu qoray qoraa Ibraahim Axmed Cali. Markay ahayd aminto December 2000, caawa ay amintu tahay December 2022-ka. Dhiganahan Cirmaalka Buureed waxa uu soo baxay 2018-kii, waxa uuna ka kooban yahay afar waaxood oo waax weliba leedahay laba ilaa saddex cutub. Waa buug weyn oo ka kooban 530 bog ama 1060 baal. Haddii aan marka ugu horreysa ku hormaro sooyaalka iyo qofka uu yahay qoraaga, si aynu bal u ogaano innagoo aan weydiinaynin isagu qofka uu yahay, halkana in kooban ka bixiyo. Qoraaga buuggu waa Ibraahim Axmed Cali. Wuxuu ku dhashay Jabuuti 1982-dii Dikhil. Waxbarashada hoose, dhexe iyo dugsiga sareba wuxuu ku qaatay Jabuuti. Kadib heer jaamacadeed wuxuu ku qaatay dalka Yamad, kuliyadda cilmiga bulshada, qaybta dhaqanka. 2007-dii ayuu ka qalin jebiyey. Shaqada qoraagu waa baaris iyo aqoon raadin. Wuxuu sameeyey cilmi baaris ka kooban dhammaan qaybaha culumta dhaqanka. Wuxuu ka shaqeeyaa xarunta cilmi baarista ee Jabuuti oo lagu soo koobo Kerdi oo madaxtooyada hoos tagta iyo wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista, gaar ahaan qaybta culumta bulshada. Buugaagta uu qoray qoraa Ibraahim, wuxuu qoray buugaag ay ka mid yihiin Xog Waran 2010-kii Diridhabe, Aayareeb Kab Dhexeeye 2016-kii, Hidda Afeed 2011-kii Jabuuti, Cirmaalka Buureed 2018-kii Jabuuti, Oday iyo Sooyaalkii oo lagu turjumay Ingiliis iyo Faranji 2020-kii, Kala Tirsiga Soomaalida oo lagu turjumay Ingiliis iyo Faransiis 2020-kii, Tirsiga Buraad 2017-kii Jabuuti, Tirsiga Soomaalida 2009-kii Diridhabe, Reer Maadh, Oday Sooyaalkii, Daryeel iyo Dabar iyo maqaalo fara badan oo iyaguna ku saabsan dhaqanka iyo jiraalka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba caawa aniga iyo qoraaga ayaa waxaanu isku wareysan doonaa buuggan la yidhaahdo Cirmaalka Buureed, oo ah buug aad iyo aad u tayo iyo mug weyn leh, oo uu qoraagu wax badan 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 oo ku saabsan cilmiga ama aqoonta iyo ogaalka xidigiska uu ku falanqeeyey. Qaabkaanu barnaamijka u wadi doonaa aniga iyo qoraagu waxay tahay, maadaama uu isagu yahay qoraagii buuggan qoray, waxa aan ka wareysan doonaa oo inta uu nooga gaadho, maadaama waqti nagu filan ayna ahayn inuu buuggan aynu ku wada ogaano, laakiin inuu xog ballaaran oo nagu filan uu inaga siiyo inta awooddiisu ay gaadho, innagana ay gaadho, waayo waqtigu waa gooriska habeennimo ah, waddamo kala duwanna waa la joogaa. Waynu soo koob kooban doonaa. Soo dhowow marka ugu horeysa, mudane Ibrahim.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan soo dhowahay dhammaantiin, asxaabta iyo walaaluhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa kolka koowaad Allihiina abuuray oo kol kasti mahadnaqiisu ay tahay midna dul saaran, qasab nagu ah. Mar kale mahadnaqiisu ay tahay mid milge iyo sharaf noo ah. Marka kale labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa asxaabtii hawshan dhammaan isku soo tubariday, uu saaxiibkay uu ugu horeeyo Bashiir. Kolka dhammaantiin waxaan leeyahay waxaad mudan tihiin sharaf iyo milge iyo karaamad. Waxaanan leeyahay barnaamijkan insha Allah noo qabsoomay Ilaahay fadligiisa waa inagu hambalyeynayaa, waanan ku faraxsanahay, waanan soo dhowahay. Han soo kooba hadalkee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, qoraa Ibrahim. Waxaa halka ka muuqata inaad in badan awoodda saartay xagga dhaqanka. Waa arrin mudan bogaadin, sababtoo ah bulshadu iminka waxyaabaha ay kasii firxanayso amaba la odhan karo xitaa waayadii gumaysiga bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu fara adeegeen dhaqankooda inay ilaashadaan, balse hadda waxaad moodaa in sidii hore aanu ahayn. Markay tacabka iyo awoodda iyo tamarta aad gelisay.
Hawshan ballaaran marka hore waan kugu bogaadinaynaa. Marka labaad waxaan rabaa qaab weydiina, adiga ayaa inoo balballaarin doona si buuggan aynu xog kooban uga helno. Bal aan ku bilaabo su-aasha ugu horreysay: aqoon ahaan waa maxay xidigis ama xidigba? Yani marka aqoon ahaan laysu dul taago muxuu noqonayaa yani cabirkiisu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka laga hadlayo arrinkan la yidhaahdo xidig, Soomaalidu sida ay u badan tahay waxay u isticmaalaan xidigis iyay u isticmaalaan, laakiin nimankii macallimiintayda ani ahaa wax yar iga baray xidiga waxay u yaqaanin ereyga xidig bay u adeegsadaan iyaga oo kelmadda uga jeeda shay keli ah, laakiin haddana wadar ah. Oo kolkay xidig leeyihiin waa erey wadareed, yacni waa siday Carabtu tidhaahdo waa ismu jinsi, waa shay kulmisanaya waxyaalo fara badan oo wadar ah. Kolkaa sidaasuu kaluu yahay xidig iyo saxda ahayd, laakiin waxaan ka raacay anigu kolkaan idhay sooyaalka xidigiska Soomaalida, waxaan ka raacay sida badanaa loo isticmaalo. Kolkaa xidig iyo xidigis baa kala jira. Haddaba marka xidigis la leeyahay waxaa looga jeedaa horta cilmigani waa cilmiga meeraha, waa cilmiga fagaaga sare, waa cilmigaas wuxuu leeyahay qaybo fara badan, sidaa wax fara badan aan ugu kala cadcadaynay intuu u kala baxo buugga gudihiisa, laakiin si kooban haddii aan u sheego saddex qaybood buu u kala baxaa. Qaybta koowaad waa qaybta barashada waxa naga jira fagaaga sare, waxayna u kala baxaan waxa xagga sare naga jira dhowr waxbay u kala baxaan. Xidigaha sugan ee iyagu aan dhaqaaqin. Xidigaha sugan marka la leeyahay waxaa ka mid a 28-ka god baa ka mid a, waxaa ka mid a 12-ka ballaysin, 12-ka buruud iyaa ka mid a. Xidigaha gardaha lagu eegto, jihooyinka lagu eegto, kolkii safarka la soconayay iyo kolkii doonyaha doonidii shiraaca lahayd badda lagu marayay iyo kolkii awrta ee safarku uu adeegsan jiray. Kolka xidigaha gardaha la yidhaahdo ee jihooyinka iyo guraca ama jihooyinka iyo suradka, waxa weeyaan xidigaha afarta jiho waa afarta, waxa la yidhaahdaa waa afarta gurac iyo afarta gerde. Gerduhu waa jihooyinka, guracuna waa suradka, waa dhextaalka. Waxa weeyaan koonfur iyo koonfur bari, koonfur waqooyi, saasoo kale kuwaabaa la yidhahdaa surad ama gurac iyo af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Xilligaa jihooyinka ee socodka lagu socdo xidigahaas kuwa nooca ahi waa kuwa sugan, kuwana waxa weeyaan kuwa socda, maluugyada la yidhaahdo, meerayaashana la yidhaahdo. Maluuguna waxa weeyaan shan iyo Soomaalidii hore u taqaanaa waxa maluug la yidhaahdo oo kuwa socda weeyaan. Labana waxay yidhaahdeen ilayslayaal bay yidhaahdeen, oo waxa weeyaan ilayslayaashu waa qoraxda ama libdhada iyo cadceedda oo iyadu iftiinka wala siisa dhammaantoodba. Midna waxa weeyaan dayaxa oo ay u adeegsanayaan maadaama iftiin ay ka helaan ama isagu meeshuu doono iftiinka ka keenee, ilayslayaal baa la yidhaahdaa. Waa labada wax ee walxood ee ay ugu adeeg badan yihiin. Kolka shanta kale oo maluug la yidhaahdo, maluuga oo ka dhigan wax fog oo jir leh oo kaa dheer ood arkaysid inuu socdo, laakiin cilmiga iyo ogaalkiisu inta badan uu kaa daahan yahay. Kolkaa waa xidigta Zuhure la yidhaahdo ama la yidhaahdo maqala xirxir, waxala xirxir, dusa la yidhaahdo, magaceega u weyna uu yahay dusa. Sababta maxaa yeelay 5 biloodna Koonfur waqooyi bay ka soo baxdaa, waxaan ujeedaa bari, 7 biloodna galbeed. Kolkaa waa la waayaa oo 9 cisho ay maqnaataa. 9-kaa cisho ay maqan tahay ee meesha ay ka maqan tahay ama waxbay ku yar biirsataaye iyaa la yidhaahdaa way dustay, oo dusana sidaasaa loo yidhay. Xidignana waxa weeyaan xidiga la yidhaahdo xidigta Venus bay gaaladu tidhaahdaa, Azuhra bay carabtu tidhaahdaa, Soomaaliduna magac fara badan bay u kala tataqaanaa. Intaasay aan anu aan aqaano waa dhowr oo Zuhre oo la wada yidhaahdo, maqala xirxir iyo waxara xirxir iyo dusa, oo sidaa bay tahay. Midna waxa weeyaan xidiga imikaba dushayda taagan ee Mariikha la yidhaahdo, Mariikh dhiigla la yidhaahdo, suxla cadde ayaa la yidhahdaa afafka ereyada qaarkood oo af Soomaaliga una. Waxaa kaloo la yidhaahdaa woble, oo waa goobku waa geed casuus ah oo waa geedaha qaridda lagu aslo. Qaridku waa sufaarkii biyaha weelka lagu shuban jiray ee lagu caseeye, lagu asle, jiridda loogu yeelo weeyaan geedkaasoo waa bahalkan la yidhaahdo Maris. Isaguna wuxuu ka mid yahay waa kaas. Midna waxa weeyaan Mars kaa ay gaaladu yidhaahdeen weeyaan. Midna waxa weeyaan xidiga la yidhaahdo Jubiteerka oo dabayle af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Dabayle waa xidig xidigta xidigaha socda ayuu ka mid yahay, waana ka ugu weyn kuwan maad aragtay cadceedda ku wareega ee noo soo dhow innaga. Kolkaa waxa weeyaan xidigaasi af Soomaaliga dabayla lagu yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu yidhaahdaa dardaar. Waxaa kaloo lagu yidhaahdaa, maxaan ku dhahdaayey, cirjeedhna waa lagu yidhaahdaa. Mushtar bay carabtu tidhahdaa, Jubiteerna weeyaanoo waa dabayle. Midna waxa weeyaan isaguna iminka dusheeduu joogaayo igama dheero oo uu taagan yahay, isaga iyo Marikhdiigle ama Woble ama xidigta Maris labaduba iminka way taagan yihiin, ma dheero oo caawa wayna dul taagan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna jira oo ka mid a xidiga la yidhaahdo Dhabbare, Jubiteerka xidiga Dhabbara la yidhaahdo weeyaan, Cadaarid la yidhaahdo. Kolkaa xidigaasina uu jiraa. Xidiga la yidhaahdo Saturn waa xidiga maad aragtay toddobaad ee samada toddobaad ay odayada ku sheegaan, waa Suxal baa la yidhaahdaa odayga weeyaanoo waxa weeyaan Suxul Guduudane ayaa la yidhaahdaa, oo waxaa waa ka ugu weyn xidigyada maad aragtay xagga odaynimada, waana ka labaad xagga mugga iyo weynida ayuu yahay. Xidigaha gaaska ah ayuu ka mid yahay. Kolka maxaan ku dhahdaye xidigaana waxaa la yidhaahdaa Jilboole, oo orbitkiisa, yacni wareegga uu tubtiisa uu ku wareegayo, waxay qaadataa 32 sannadood, gaaladuna 29 iyo waxbay ku sheegaan. Kolkaa kuwaasi waa meerayaasha, waa socdayowga weeyaan, iyaguna waa kuwa dhulka balaaneedada la yidhaahdo weeyaan, balaaneedka weeyaan. Kuwaasina qaybtaa bay yihiin. Qaybna waxaa la yidhaahdaa waa qaybta labaad. Qaybtii waa qaybtii suganayaasha aan soo sheegno, waa kow. Qaybta labaadna waa socdayaasha, kuwaabaa ka mid a. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa walxaha samada ah, oo waxa weeyaan kuwa maad aragtay iyagu calaamadaha ah ee Soomaalidu meelaha qaarkood ay ka falkiyaan. Ay ka falkiyaan waxaan uga jeedaa oo ka dhigan ay ka faaliyaan, oo markaa faalku ma ahin, waxa weeyaan waxbay ka saadaaliyaan, waxay ku sheegaan baasaysi, way dayriyaan oo way waxbay ku sheegaan. Waa matalan waa roobkoo kale iyay wax kaga sheegaan oo ka eegtaan, waxay ka sheegaan abaar dhacayso oo kale. Waxaa ka mid a xidigta Dabadheer oo 32-kii sannadood mar la arko. Waxaa ka mid a cadceed guuraysa, oo waxaa ka mid a bahasha jiminta la yidhaahdo. Waxaa ka mid a xidigta xidigaha oo toddoba ahoo derbiyada la yidhaahdo, ninba wadaaba xoor baa ka mid a, awrka cirkaa ka mid a, waa astaamaha samada kuwaasina. Marka saddexdaa bay horta u qaybiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan dhammaan waxaad sukaya dul taagtay horta xidigihii aqoon ballaaran waxa isku marayd.
Oo saddexdii qaybood aad u kala saartay, walxaha iyo suganaha iyo socdaha, dadku intooda badan uma yaqaanaan oo dee xidig xidiguun bay u yihiin. Marka waxa weeye, waxaan u malaynayaa kolley su-aaluhu wayse soo dhexgelay oo isku soo noqnoqonayaan. Waxaan rabaa bal ta labaad inaan ku weydiiyo, inkastoo hadda wax ka taabatay. Aqoontani waa mid weyn oo ballaaran oo adduunka o dhan uu ka siman yahay, oo qoloba munajam iyo astronomy iyo xidigis qoloba waliba afkay doontaa u taqaano. Waana mid waaye badan soo jirtay, oo sida aynu xogta ku hayno ma aha arrin curata ma aha, oo intii aadama jirayba wuu jiray, aqoonteeduna way sii ballaaranaysay. Waana waxa la kala dhaxlo oo la isbaro, inkastoo teenu dee sida hadda aad u kaydisay aad u qortay aanay hore u jirin, abba ab uu u dhiibayey, facba fac uu maaragtay uu uga tegayey, nin walbana aragtidiisa iyo aqoontiisa uu ku darsanay. Marka Soomaalidu, markaynu ka nimaadno dunida kale, Soomaalidu qaabkee bay iyagu u adeegsadaan xidigahaas, adigoo noo soo koobaya?
Waa su-aal maad aragtay aad iyo aad maaragtay u mug weyn, wayna fududahay Ilaahay hadduu noo fudaydiyo. Soo koobistaa unbay ku roon tahay, oo waxa weeyaan kolka horeba buuggani sidiisababa waan soo koobnay, oo kolka horeba buuggu waxa weeyaan gundhigyo, gundhigu waa qaacidooyin, oo waxaan maad aragtay xisaabta iyo naxwaha iyo kolley waxay leeyihiin qaacidooyin bay leeyihiin, laakiin anu qaacidooyinka gundhig baan u baxshay, oo erey qeexidda qaacido markaan idhaahdo waxani waa gundhig ama waa matni, oo sharax maahin, kitaab la sharxaya maahin oo ma aan sharxin, laakiin waxa weeyaan gebigiisuba waa matni weeyaan oo sharax badan buu u baahan yahay. Wuxuuna noqon lahaa buug ballaadhan oo qaybo weyn qaadanayo, laakiin maadaama oo cilmigani waqti badan aan ku soo jirnay, waxaan ku dadaalnay inaan soo koobno. Markaas Soomaalidu waxay u adeegsan jirtay horta adduunka marka koowaad waxay ka mid tahay adduunkii adeegsanayay, waxayna kow ka tahay adduunka dadyowgii ugu fiicnaa ee noloshoodaba ku saleeyey. Nolosha Soomaalidu gebigeygaba waxay ku salaysnayd waxa la yidhaahdo xidig. Waxa maad aragtay aan idhi kelmad aan ku celcesho mar kastibaba, kelmaddaana waxa iga siiyey waxaan ku joogsaday weeyaan. Waxa weeyaan waxaan idhi ninka cilmiga xidigaha bartay wuxuu bartay xeerka Ciisaha oo daryeel iyo dabar magaciisa la yidhahdo. Sababta sidaan u idhi waxa weeyaan xeerka Ciisaha iyaan anu fahmi waayey, oo si wanaagsan baan u fahmi waayey waxyaala fara badan, laakiin kolkii xidiga aan bartay waxaan bartay xeerkii baan fahmay. Kolkii xeerkii aan fahmayna waxaan fahmay dhaqanka Soomaalida oo dhan baan fahmay. Sababta maxay ahayd? Waxaa ii soo koobay Soomaalidu waxaan ogaaday inay wax kale yihiin, isku dhaqana yihiin. Waxaana saan u idhay Soomaalidii ma wala gaari karaya, laakiin kolkaan waraysigii aan gartay, waxaan gartay salka Soomaalida cilmigeyga iyo dhaqaaqeyguba wuxuu u yahay waxa u ah waxa weeyaan waa xidig. Raalli ha laga noqdo ama in raalli laga noqon. Kolka sababta maxaa yeelay xidigu wuxuu leeyahay oo Soomaalidu u adeegsan jirtay nolosha qaybaheegoo dhan. Kow, waxa ugu sarreeyey waa dhaqaale. Hadday badda ku sugan yihiinna way adeegsan yihiin, oo cirmaalka buraad waan ku sheegay magacu waxa weeyaan cirmaalka buraad, bura waa bur weeyaane, taa dib baan u sheegi doonaa. Marka haddii badda la joogo way adeegsanayeen, haddii la joogo beeraleyda waa la adeegsanayey, oo xilliyadii sanadka ayaa maad aragtay beerta lagu falanayo, dee waxa wax lagu falanayay waa roob. Haddii dagaal la galayo waa la adeegsanayo, waa la eegayey. Haddii la guursanayo waa la eegayey. Geela iyo lo'da iyo adhiga waa loogu sumal eegayo, xidigaa la eegayay. Oo odaygu waa kii lahaa waxaan dhalay wiilkii dhaqaalaha ee waxa ii hadhay wiilkii reerka uu talinayey. Kolkaa xidigii hiblaya markuu soo baxo waa in aan ree hebel aan ka guursado, oo halkaa wuxuu ka eegayaa ninkii ree abtigii. Bisha caynkaana waa inaan de Ilaahay ha isiiya ama ha isiin waaye lacala aan qalo habeenka caynkaasa xidigaasi uu joogo, waa inaan islaanta la aqal galo. Xidiga hebelna si ay u dhasho oo 9kii bilood buu xisaabinayaa xidiga kale ee soo bixi doono, oo kolkaa nolosha oo dhan iyay maad aragtay ku xidhnayd. Ha lagu sii kala dardarnaado oo kolka maad aragtay la joogo degmadayadan, yacni degmadayadan marka aan leeyahay waa galbeedkane, waxa maad aragtay wax kaste oo la qabanayo inkastoo iminka soo gaabatay, anigu waxaan ku garaadaystay wax wali shay kastoo la qabanayo in dee la eego xidigaas la eego oo wax kalena lagu dardaro. Laakiin xidigaasi hadduu reerku guuraayo uu eegayey, haddii maad aragtay la safrayo waa la eegayey. Soomaalidu markaa sidaas bay u adeegsanaysay. Roobkaoo kale way qaybiyeen sanadka oo Soomaalida roobabkoogu siduu doona ma ahaadee waxaa u dhaxaysa cimilada dhulka Soomaalida min Kenya ka soo bilow ilaa Jabuutida aan joogo cidhifka ah, waxa u dhaxaysa roobabka xilliyaday kala helaan 10 cisho iyo cimilada dhulka Soomaalida gebigeyga u dhaxaysa helaan. 8 roob waxa ka helaan wax ka badan ma helaan. 8-daa roob ay helaanna waxa weeyaan 5 waa xagaagay helaan. Xagaa markaan idhaahdo gugu xagaa dul ahaan waxa la odhan waa xagaagiyo oo waa soo xag xilliyada dambe oo ceedu ay kululaato oo maad aragtay jiil oo laal weeyaan oo alaabta iyaa la jiilayaa, oo waa xilliga dhaqaaluhu adkaada ee dhaxantu badato ee xooluhu dhaxmoodaan. Kol hadday xooluhu dhaxmoodaanna way caana yareeyaan. Kolkaa kol kasti oo ay dhaxantu siyaado oo qabigu uu siyaadana dad iyo dunyaba jir baa helo, oo kolkaa waxa weeyaan meel dasa ah oo buur hoosteeda ah iyaa lagu caymadaa. Kolkaa isagana 3 roob oo keliya iyaa la helaa. Marka sidaaba maad aragtay iyo nolosha Soomaalida ku dhani ugu xidhnayd. Haddii gar la qaadayo, haddii la guursanayo laba reer, laba kiis oo laba reer baare u dhexeeyo, intaba waa la adeegsanayay. Waa taas anoo soo koobay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay qoraa Ibrahim. Waxaad naga siisay aragti toolmoon oo si fiican noogu bidhaaminaysa cidda ay Soomaalidu tahay iyo heerka aqooneed halkii ka taagnayd iyo qaabkay u adeegsan jirtay. Mid beer jooga iyo mid bannaan jooga iyo mid badaca jooga, mid waliba waxa uu ku xidhnaa xidigiska. Weli waxaynu wadnaa waa su'aalo isku wada dhowdhow oo aan filayo maadaama aan isla garannay wixii la odhan jiray xidig, maadaama aan isla garannay inay Soomaalidu adeegsan jirtay oo uusan ahayn wax waxaan u leeyahay aan ku weydiiyey weydiintaa sidee bay u adeegsan jirtay, waa inaanan loo arag inay tahay wax dhowaangala ama ay cid kale ka baratay, laakiin ay sida aad adigu qeexday ay tahay wax noloshooda iyo guud ahaanba jiritaankoodii ku salaysnaa oo sida ay afka u yaqaaneen ay xidigiskana u yaqaaneen, sidaad noo caddaysay. Haddaba xidigiska ay Soomaalidu xidigisato, ila waa qowmiyad gooniyo iyo dad gooniyo meel degan, iyo kan adduunka kale qaabka ay u isticmaalaan kuwa nala deriska, bulshooga nala deriska, kuwa qaaradda nagula nool Africa iyo kuwa carre edegoo dhan adduunka nagula nool, ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin?
Waa su-aal iyadna aad u wanaagsan oo meesha taalla. Anugu waxaan aad wax ku bartay afka Carabiga, kutubta Carabtana waan ku akhriyay xidigiska.
Waxaan markaan arrintaa ku joogsaday, waxaan ogaaday afka ugu hodansan ee ugu barax tiran ee Soomaali ay leedahay inuu yahay afka xidigaha. Waxaan ka waayey erey meel kale naga soo galay oo gaar ahaan afafka aan walaalaha nahay marka laga reebo, ama ood wadaagta aan nahay marka laga reebo, waxaan waayey af kale oo afka islaamka uu leeyahay ee dee afka carabta ee diinta islaamka ay ku qoran tahay laftiisa ahaato. Erey laba shay iyaa ugu barax tiran oo wax kale ayna soo dhex gelin. Labadaa shay waxa weeyaan garsoorka ama xeerka ereyada loo adeegsado marka laga reebo laba eray oo keliya, muddici iyo muddo caley. Waxaan ka arkay labadaa eray. Waxaa soo raacay erey saddexaad oo isaguna kiisii kale loo hayo, waa markhaati. Laakiin marka la joogo xidigaha, mar kastay waxaad arkaysaa ereyo barax tiran oo meeshoodii iska la eg, kana turjumaya xidiga sida iyagu Soomaalida u arkayso. Tusaale ahaan, marka taa laga yimaado, haddii erey af Soomaali ahayn uu yimaado, waa erey kushutika. Tusaale, xidigaha waxay Oromadu tidhaahdaa halka xidig urji bay tidhaahdaa. Soomaaliduna waxa cirka ku abuuran oo ku dhan fagaaga sare, madaxaygaa wixii ka sarreeya ee samada la yidhaahdo, cirka wixii ku abuuran oo dhan ee Alla ku abuuray nuucuu doona ahaadee bay urji yidhaahdeen. Nimanka la yidhaahdo Canfarta, iyagu gaal ilaa maanta, inkastoo Soomaalida qaarkoodba gaal geel ay u isticmaalaan, oo kolkii hore de inaguna gaal aan ula isticmaali jirnay, Canfartuna iyo Oromaduna maanta geela gaal bay u isticmaalaan. Gaalkuna waxa weeyaan Soomaalidu waxay u isticmaashaa meelaha qaarkood waxa ad adag, geedaha ad adag, geeda gaalle iyay odhanayaan. Dadku waxay u fahmeen geeda gaal uu keenay, gaalkii dee diinta islaamka aan haysan iyay u fahmaan, laakiin geedaha aan mudho lahayn ee dhalin, maad aragtay, ad adag iyo geeda gaalle la yidhahda, iyo geedihii ad adkaaya mudhaha aan lahayn bay u jeedaan. Kolkaa geeluna waa ka xoolaha ugu ad adag ee ugu itaal weyn. Kolkaa gaal, markaa xidigaha waxaa ku jira xidiga la yidhaahdo afa gaal, afka geelay leedahay iyo waxa yani sawirka u arkayaan waa sawir ula ekaada, ugu ekaaday iyaga ula ekaaday sawirka afka geela oo kale. Kolkaa marka kuwa laga reebo, haddii laga helo xidigaha af kale, yacni afafka deriska ee Oromada iyo Canfartaas ee Kushitiga aan walanahay ayaa laga arki karaa. Erey kale oo xataa Carabiya weli hadda ma aan hayo, marka laga reebo manaasisha, ereyga manaasil oo ay dee inta culummada ah ee kutubta dembiga la odhan jiray wax ku dabiibi jirtay kutubta ee magaca ay siiye, magaca aabihii weydiin jirtay dadka. Marka kuwaa laga reebo oo iyagu mararka qaarkood kutubta haddeese ay ku riixaysay inay adeegsadaan, maha iyo weli haddaa erey qalaad, erey aan af Soomaali aan ahayn oo aabba iyo hooyo ku abtirsan oo dhalad aan ahayn oo ku jira xidiga ma hayo. Saas daraaddeed waxa weeyaan sida adduunka kaleba u adeegsadaan wax fara badan iskaga mid baan ka nahay.
It's 21:30.
Tusaale ahaan, ma horumarka la sameeyey ee dalaleeyahay xidigihii qalab baa lagu ogaanayaa oo lagu waxaysmayaa maxaa mooyaane, laakiin qiyaasaadkay u dhigeen. Tusaale ahaan, adduunku waxay u sheegeen Soomaalidu inuu yahay 9 adduunkuba gebigiisu oo ma tobnoodo bay yidhahdeen. Adduunkuba waa 9, adduunyadu waa 9 oo ma tobnoodo.
Markay macnaynayaan nimankaasi waxay ka keeneen kuwan abwaanada ahee heesaha ku sameeyey inuu maad aragtay nimanka xidiga ka keeneen. Sababta sagaalka waxay xidigu odayada xidiga yaqaanay cirmaal ba horta la yidhaahdaa ninka xidiga yaqaana kolka koowaad. Cirmaalku waa kee? Waa kuma? Waa ninka yaqaana ee aqoon u leh saddexdii qaybood een haddeer inii sheegay ee xidigu u kala baxaya dulahaan ninka aqoon u leh. Ninka 28-ka god yaqaana ama xilliyada roobka yaqaanana waa xidigiyi iyo tahwiyi iyo cirjirj iyo magacaynkaasay kala leeyihiin, way kala sarsareeyaan. Laakiin ninka saddexdaa qayboodba aqoon fiican u leh ee wakhti badan ku jiraa cirmaal horta la yidhaahdaa. Kolkaa qiyaasaadka ay sameeyeen kolka la eego horumarkan imika la ogaaday maahayne magacyo quman bay ula baxeen. Honigii nii tirinaya haddeer toola balaaneedada magacyaday ula baxeen. Sagaalkaa waxay yidhaahdeen waa fagaaga sare. Fagaagu waa ballaarhkan, waa isbaaskan, waa alfadaa, halkan bannaan ee samada. Midi waa midkaas. Waxay dhulka ku sheegeen inuu yahay dhulkuna hooyadii, cadceeduna inuu yahay aabbihii. Kolkaa toddoba iyay ku sheegeen kuwa waaweyn ee dhulalka ah. Toddobadaa ay sheegeen waa shantii maluug iyo labadii ilaysne hadda Raniisha sheegayey. Waxay yidhahdeen toddobadaasi waa dhulal, waxa ka sarreeyna waa ciral. Oo markaa toddobada cir ee maad aragtay la sheegay waa toddobadaa aan nii sheegaye ee Maris iyo wixii ka sarreeya. Maris waa dhul, waxa ka sarreeyna waa samadeedii. Saturni oo jilboole ah isaguna waa dhul, waxa ka sarreeyna waa samadiisii. Dusa sidaa bay 14-kii sama iyo afartii marka ku macneeyeen, laakiin qiyaasaadka isku jiraanna way sheegeen. Mid waliba intuu ku dhammeeyo wareegiisa way sheegeen. Dayuxu hal bil buu ku dhammeeyaayo, waa 28 cisho. Cadceeduna waxay ku dhammaysaa inta sanadka oo 365 cishaha ay cadceeduna wareegeyga ku dhammaysaa. Marka dayaxa socodkiisa hayaamay u bixiyeen, cadceeddana socodkeega bootan awreed bay u bixiyeen oo inay cadceeddu socoto iyay sheegeen. Laakiin socodkaasi waa soo socod aad ilmaqabatinahoo waxaa la moodaa sida awrkoo kale marka la dabro ee uu boodayo saasoo kale inay u socoto in yaroon la dareemi karaayo, oo waa wareegga ay isku wareegaysa iyadu taasna. Marka adduunka kale uunbay Soomaalidu ka mid tahay. Dee horumarkan haddii la eego oo dib loo daraasiiyo, waxaa la odhan karaa xilligii hore unbay haddii cilmigeyga la baari lahaa waxaa suuragal ahaan lahayd xilligii hore, zamankii hore odayada badan ay yaqaaneen. Matalan aniga 84 oday iyaan wax ka qoray, oo ninkii igu cilmi badnaana wuxuu ahaa ninka Dirir Faarax Aadan la yidhi oo 45 sannadood xidigaha daba joogay oo wax ka baadhayay. Tusaale ahaan ninkaasoo kale intuu meel qori dheer uu ku turqay ayuu meel kalena qori kale ku turqay, dabadeed laba xadhig oo isdul yaalla ishoos yaalla ayuu ku xidhay. Kolkaabuu hoos jibsan jiro, habeenkii kastaba halkuu dayaxu joogo ayuu ku qori jiray 21, 21 sano, 21 sano iyuu saa samayn jiray. Kolkaa wax badan buu dee sameeyey. Kolka haddii ninkaasi 87-dii buu dhintay, waxaan ka dhaxlay qoraalkiisii iyo wixiisii, qofka keliyan ka dhaxlay baan ahay. Kolkaa ninkaasoo kale iyo raggii ka horreeyey nuucaa bay ahaayeen oo Soomaali badan baa sida ahayd, aad bayna u adeegsan jireen. Wuxuuna wuxuu u kala baxaa saddex shay buu u kala baxaa. Midi waxa weeyaan cilmiga meesha ku jira oo la ogaado awoodda Ilaahay iyo siday tahay iyo siduu koonka u kala socdo, xisaabaadka ay kala yihiin, xilliyada roobabku iyo xilliyada maad aragtay isbedeladu iyo nawrusyadu isbedelayaan. Midna waxa weeyaan mid maad aragtay iska dembi oo qofku markuu islaam yahay iska adag. Waxa weeyaan xidiga oo la yidhaahdo xidigaasi markuu soo baxo, xidigaasi markuu halkaa joogo masiibadaabuu wataa, Balaayadaabuu wataa. Soomaaliduna caadooyinka caanka ah way lahayd, oo waxaa jiri jirta xidigyo kolkay soo baxaan ay u taagi jireen warmo oo ay odhan jireen dee cusur guris baa la idhaahdaa waxaasoo kale. Oo matalan abgaaloo kale qofka loo bixin jiray waagii hore wuxuu ahaa ilmo inkaar qaba, oo waxaa loogu bixin jiray ilmahaasi kolkuu dhasho waxaa la samayn jiray geela xeradiisa iyaa la dhigi jiray halkuu ka soo baxayo, halka ooda uu soo marayo, inta ooda laga qaado iyaa ilmaha la dhigi jiray, geelaabaa la soo didin jiray. Haddii uu ilmahaasi de uu ka badbaado, waxaa la odhan jiray uu ka badbaaday dhibtii oo cusurguuris sidaabuu maad aragtay. Haddii uu ku dhintana reerku dhibtii iyuu dee maad aragtay, waxaa la odhan jiray hadduu ka badbaado waa abgaal baa la odhan jiray, waa abkii geela waa ka halka gaalkii halkaaba ka soo baxo, waa abkii geela la odhan jiray oo sidaabuu ku baxi jiray. Haddii kalena waxaa la odhan jiray reerkii dhibaatadii way ka kacdo, saas baa la odhan jiray. Cusub guuriskaasi wuxuu soo maray jaranjarooyin buu soo maray. Mararka qaarkood dheri iyay daba ka daloolin jireen oo ilmaha dhashay iyay madaxa ka gelin jireen oo xagga dambe ka saari jireen. Mararka qaarkoodna dixaha cadceedu kulusha ayay gelin jireen. Waa xidiga faruur la yidhahdoo kale ilmaha dhashay saasoo kale. Mid kale waxaa la odhan jiray waa circiro, waxa weeyaan ilmaha badanaa waalid caaqa noqda. Marka taasina waxa weeyaan waa wixii dee laga falkinayey ee wax laga saadaalinayay weeyaan. Xidigana waa xidigaha saacadda sumalka oo kale, idaha marka lagu daraayo lama seegi jirin. Ha.
Socota waan ku weydiin doonaa. Waxaan rabaa inaan marka hore sida jaranjarada ay iigu taallo weydiimuhu aan ugu socdo. Waxaanu iminka ka soo gudubnay xidiga qofku qaybku qaabku ahaa adeegsigii Soomaalida iyo xidhiirka adduunka kala dhexeeya. Waxaadna sheegtay iyagoo aan qalab haysan oo aan haysanin waxay wax ku cabiraan inay haddana aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii iyo abkadhaxalkoodii ay ku gaadheen heer ay inta uu yahay meerayaasha iyo dhammaan waxa fagaaga sare jira ay yihiin kuwo u cayiman oo ay wada yaqaanaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca gaalka waa runta oo ereygaas weli wuu nool yahay, laakiin dadka qaar baan aqoonin oo weli geeluu daba socdaa oo xeregaal, hadhubgaal, waxaa la yidhaahdo saalagaal, wixiise oo isagu goonida u leeyahay, dhabagaal way jirtaa, foorigaallaa jira xataa carruurtu ay gooni ugu sameeyaan. Dhammaan gaalaas wuu wada daba socdaa. Gaalkuna waa afkushutigu ay wada isticmaalaan, laakiin inagu hadda geel baynu u naqaanaa. Magaalada la yidhahdo sida hadda aad sheegaysay Gaalkacyo ayaa dadka qaarkood waxay u yaqaanaan inay tahay magaalo gaala laga kiciyey, laakiin waa meeshii geelu ka kici jiray weya. Aanu kasoo gudubno. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida aynu ognahay hadda laga yaabo inaad kuwo kalena ii sheegi doonto, waxaa ugu caansan inta aynu naqaano labada tirsi ee sanadka ee la isticmaalo, oo midna ay hijiradii tahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka lasoo diray, midna ay tahay miilaadigii uu ku dhashay Ciise oo laga soo qaado iminka 2022-ka maraya sida iyagu yidhaahdeen. Marka Soomaaliduna waxaa jirta inay leedahay sanad, weliba sanadkeedu uu u gaar yahay inkastoo aanu qornayn. Marka sanadkaas sida aan oday sheekeyga ku maqlay waa mid ku daaban oo Soomaalidu qorraxdana ma adeegsato, dayaxna ma adeegsato. Sida muslimku bisha u adeegsadaan, qoladan kalena qorraxda u tirsadaan, Soomaalidu waxay tirsataa xidiga oo waata nayruuska iyo dabshidka la sameeyey markuu yimaado. Haddaba intaana waxaasoo dhan isku khaldin, ma jiraa, anigu weydiinteedu waxay tahay, ma jiraa tiro go'an oo aad hayso oo la odhan karo Soomaalidu way u tirsantahay intaasoo gu inay jireen, ambaba ay hayaan taariikh tiraysano ama 3000 ama 2000 ama 4000 ama 5000 ah oo la isla yaqaano ama wax laga ogyahay, ma jirtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa su'aal aada u weyn. Soomaalida, tirsiga Soomaalidu waxa weeyaan laba shay iyo weligeedba adeegsanaysay sida adduunka kale, midna way ka saadaalinaysay. Markaa saddexdaa shay inaan laisku khaldin.
Soomaalidu waxay adeegsan jirtay tirsiga cadceedda oo sal ah oo dhalal ah oo bilow ah oo weligeed ay ku soo noolayd. Islaamku kolkuu soo gaadhay geyiga Soomaalida waxaa ugu soo biiray tirsiga dayaxa oo isaguna mid lagaba maarmaan noqday ah. Kabacdi waxaa isku milmay lamadii kala soo coogii, sidii loo kala sooci lahaa ama loo kala saari lahaa ama loo kala fadhi lahaana aad bay u adkaatay. Ta xidiga aad leedahay, Soomaalidu xidiga way ka saadaalisaa ee sanadka kuma tirsato. Ka saadaalintu marka aan ku leeyahay laba shay baa laga saadaaliyaa, habeenna waa la saadaaliyaa. Waxaa wax laga eegaa godka uu dayaxu la fadhiisto iyo qaabka ula fadhiisto iyo dhinacuu wax ka fadhiisto iyaa wax laga eegaa, oo taas baa la yidhaahdaa sidaabay noqonaysaa, sidaa kaley noqonaysaa, waxaa kaley noqonaysaa, oo taasi waa sidaa weeyaan. Waxaa la eegaa habeenada sanadku jadiidka uu cusub yahay ama bilowga uu yahay, godadka soo baxay iyo dayaxu xaggu ka joogsaday. Kolkaa dayaxa magac badan buu leeyahay. Waxa dayax la leeyahay waa toddobada cisho ee iftiinka uu leeyahay baa dayax la yidhaahdaa. 12-ka ilaa 21-ka ee bisha iyo dayax la yidhaahdaa. Kolka uu 21 kow uu yahay dhalashada ee la arko ilaa intuu 12 gaarayo waa bil weeyaan. Kolkuu maad aragtay 21 dhaafo ee gurcud koowaad uu noqday, 22 uu noqdo, ilaa inta uu maad aragtay uu baaba'ayana uu tii kale ay soo dhalanaysa inta u dhaxaysana waxaa la yidhaahdaa waa bil weeyaanoo bishu waxay intaabay intaasoo cisho hadhay bishii ka hadhay baa la yidhaahdaa. Waa markay sidaa usoo ergobaaban tahay bisha ay iska tahay. Laba habeen baa jirto oo dibid la yidhaahdo, oo waa labada habeen ee uu qoraxda aadka ugu dhowaado ee maad aragtay uu madowga yahay dibadku. Markasti maranka islaamka ku dhanba Soomaali maahana ku dhalinaysee soonku markastiba maranka uu ka galo weeyaane, marna xaggaa kale uu xigo, marna uu xaggan kale uu xigo, bariga iyo galbeedka ay kala yihiin weeyaan. Maxaan ku dhahdaaye, maxaa dayaxu sidaa buu yaho. Dayaxu marka dayax laleeyahay waxa weeyaan toddobadaa cishe ee uu iftiinka uu yahay. Kolka tusmadhigaa la yidhaahdaa. Tusmadhiga marka la leeyahay sanadku kolkuu dhasho ee bilowga uu yahay, waxa weeyaan meesha uu fadhiisto dayuxu iyaa laga saadaaliyaa. Oo reerkan balaaneedada ku dhambaba waxaa la yidhaahdaa waa adduun guuraya siday u socdaanoo. Kolka halkuu dayuxu fadhiisto, godka uu fadhiisto iyay wala quudaan oo reerkaa guuraya bay ku mateleen. Dayaxa waa ninka sahanka ah, waa lox maxfuudkii bay yidhaahdeen, waxoo dhan ba ay ku qornaa ee wax laga eegayo. Kolkaa tusmadhigaa la yidhahdaa. Marna waxaa la yidhaahdaa dhega badan oo war oo dhan isagu ku urursan yahaa la yidhaahdaa. Marna qoraa la yidhaahdaa oo waxaan oo ku socdo oo dhanbaba day laxihii dhaceen, laxana soo baxeen, horta Soomaali qalinay see yeeli doontaa oo kii ninkii lahaa. Kolka hadday laxa dhacaan laxana soo baxaan, horta Soomaali qalinay sidee yeeli doontaa buuna yidhi. Kolka waxa weeyaan qoraa la yidhahdaa oo dayaxu waa waxoo dhanba minka laga arko ee laga saadaalaysto. Sidaa daraaddeed dayaxa iyo xidigo kale oo uu la degay iyaa wax laga eegaa, oo taas godka lagu sheegay waa taa, wax kale maahin. Laakiin tirsiga waxa la tirsanayay waa cadceedda, dayaxana waa la tirsadaa. Kolka laba tirsi bay Soomaalidu leedahay. Labada tirsi way isku dhex darsameen maadaama oo cidhiidhi farabada jirin, oo Soomaalidu waa qolada keliyaate ee afka carabigu awood uu u waayey inuu afkeygii ka bedelo, isagoo oo afka carabigu dowladihii waaweynaa ee Masaarida iyo Suudaan iyo waddanadaa kale aad garanaysiinbaba uu bedelay afkoogii Afrikaanka ama afafka kaleba ku hadlayay, afkay doonaanba Afrikaan inay hadday doonaan inaynaba noqonay. Laakiin Soomaalida awood buu u waayey maadaama ay dhaqankeyga ku adag tahay. Saas daraaddeed wax fara badan iyaa de laakiin la soomaaliyeeyey oo afkii islaamka ee carabiga iska ah.
Afkii Carabta ee Islaamka ku qornaa sharcigeygu iska ah iyaa dee la soomaaliyeeyey. Haddaba labadii tirsi sidaasay iskugu milmeen, laakiin tirsiga Soomaalidu ay leedahay ee abid ay u leedahay waa tirsiga qoraxda, oo waa tirsi qoraxeed. Maadaama oo waxaan ka garanaynaa kolkaan waxaan ku raad joogsanay sanadka Soomaaligu inuu yahay qorax, waxaa noo caddaynaya sida maad aragtay ay sumalka ay idaha ugu daraan, ay geela u eegaan. Waayo wax kasti oo eegayaan, hadday geed tahay iyo hadday xoolo tahayba, dhaqaalahoogu wuxuu ku xidhan yahay sanadka cadceedda. Waayo sanadka dayuxu uu guurguuraa, dee markaa roobkiina uu guurguurayaa bay ka dhigan tahay. Laakiin haddii uu qofku dayaxa cadceedda uu tirsanayo, ma guuraayo, maxaan ku dhahdaye, sanadkii ma guuraayo ee maalintu maalintii may noqonaysaayo roobkii xilligay filayeen kama guuraayo. Laakiin roobku nuucu noqonayo, meesha uu ku da'ayo, dhinaca ay ka xigto, xagguu u badan yahay iyay dayaxa ka akhriyaan, oo taasina waa akhris kale oo ah dayaxa waxbaa lagu akhriya.
Waan gartay, waanan fahansanahay in 28-ka god ee mid waliba toddobada yahay, kala duwanaanshahooda inay sidaa tahay, laakiin waxaan sheegayaa tiro cayiman oo sida
Tirada waan soo wadaa. Soomaalidu waxa aan tirada sanadka uu dhalanayo, sanadka Soomaaligu xilliga uu dhalanayo waxa weeyaan xagaaga ayuu dhashaa, siduu u dhan yahay Soomaali meel ay joogtaba. Maadaama uu dhaqanku uu sii guuraayo oo wax badannana nagu cidhiidhiyey oo wax badanna na dirqiyeen, wax badanna si ay noo riixeen, isbeddel baa dhacay ay hilmaameen nimankii xidigaha yaqaanay. Taasina waxay keentay in sanadku uu dhasho 19 cisho dhexdooda inay u dhaxayso degmooyinka Soomaalida oo ilaa 8 ama 7 degmo loo qaybiyey, oo nimanka xidiguhu 7 ay u qaybiyeen, 7 degmo ay u qaybiyeen, toddobadaa ay ka dhaqaaqeen uun toddobadii xidigood ee 7 xidignana xagaagu lahaa, 7na gugu lahaa, 7na jilaalku lahaa, 7na deyrtu ay lahayd ee la arkayay xilliyada ee la kala baranayay uunbay ka dhaqaaqeen oo 7 ayay ka soo qaadeen, ama toddobadii balaaneed bay ka soo qaadeen oo degmooyinkii Soomaalida ku dhama toddobadaa bay u qaybiyeen, meelna meel bay bartan uga dhigeen. Kolkaa waxa u dhaxeeya 19 cisha u dhaxeeya xilliga imika sanadadan dambe oo dhan uu Nowrusku dhasho. Intii qoraal aan ku helnay 64kii ilaa maanta xilliyadaba badanaa u kala dhexdhexeeya. Wixii ka horeeya wax qoraala oo rasmi ah ma aan helin, laakiin marka laga dhaqaaqo tirsiga Soomaaligu wuxuu uu u badan yahay oo cilmi baarayaashu u badan yahay inuu sanadka Soomaaligu xilliguu dhalanayo ay ku beegan tahay bisha sideedaad 4teeda ilaa 7deeda, bisha toddobaad 19keegana meelaha qaarkood bay kasoo bilaabmaan. Marka taa laga yimaado, sanadka Soomaaligu waxaan ogaanay inuu marayo 6223 sannadood, maantana aan ku jirno bishiisii afraad caawa oo maad aragtay hobala ah, oo hobala waxa weeyaan waa habeenkan caawa aan joogno oo waa Isniinta. Marka taasi saasay tahay. Marka taa laga yimaado, maxaan ku caddaynay? Waxaan ku caddaynay tiradaas saddex shay: xoolaha, cilmi baadhista arkalooga ah iyo qoraallo fara badan oo ku sahaabsan. Markii aan baadhaynay tirsi Soomaaliga, waxaan helnay faraaciintu in ay salka asalka Kelmadda Nayruuska marka sanadka Qibtiga ama faraaciintii hore in ay asal ahaan ay ka keeneen dhulka ay ka soo jeedeen ama dhulkii Bunti inay ka keeneen tirsiga Soomaaliga, tirsiga maad aragtay ay adeegsanayeen iyagu, maadaama iyagu ay leeyihiin dad beero qodaalahoo webiyada dee webigii Nayl adeegsanayay. Waxay sanadkii u qaybiyeen afar qaybood oo saddex qaybood oo min 4 bilooda iyay u qaybiyeen. Kolkaa waxay yidhaahdeen shiniyeyntii, goyntii iyo boholayntii. Kolkaa saddexdaa oo midiiba 4 bilood ay tahay iyay u qaybiyeen, halka innaguna aan xagaaga ka dhaqaaqnee aan u qaybinay 3 bilood oo min afar ah, yacni afar qaybood oo min 3 bilood ah annaguna aan u qaybinay, iyaguna 4 bilood ay u qaybiyeen saddex. Marka taasi waxay keentay inaan ku raad joogsanay xilliga ay faraaciintu ay bilaabeen oo si rasmi ay u bilaabeen, ayna ku caddeeyeen qoyskii 17aad ay ku caddeeyeen in ay tirsiga ka keeneen dhulka, maxaan ku dhahdaa, bilaadilbunti. Waxaan ogaanay oon ku joogsanay ninkii ugu horreeyey kelmadda Nawriska ku dhawaaqayna inuu ahaa boqorka la odhan jiray Xamshiid oo Bilaadul Axqaaf, dhulkan Yamanta deganaa. Boqorkaas oo noolaa 4000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, ahaana dadkii reer Caad ee Nebi Huud loo soo diray hadhaagoogiina ahaa. Waxaa boqorkaa la joogay oo dhulka oo dhibaato iyo cudurro iyo balaayooyin iyo abaara ka dhaceen, boqorka la odhan jiray Hilowle oo ilaa iminka ah magaca Soomaalidu la baxdo, boqorka la odhan jiray Horor oo ahaa boqorkii dagaalka, iyo boqorkii la odhan jiray Hobal oo ahaa boqorkii ciyaaraha. Kolkaa isla boqoradaas afartaa boqor baa isugu imatay qalcadda Hilowle la yidhaahdo oo ahaa boqorkii dhulka reer Bunti ahaa iyaa la iskugu yimiday. Xilligaas dadkaa noolna waxaa la odhan jiray samankii tiirida. Qalcadda la yidhaahdo Hilowle iyaa la iskugu yimiday oo kolkaa gabdhuhu ugu soo heeseen "Hoobalow hoobaa Hilowle" ay ugu soo heeseen. Waxaa la yidhi xilli karan ah oo nabad ah oo dhulka la nabadnabaynayo, roobkii da'ayo oo han ka dhigno. Kolka karantu waa 83 cisho, koob iyo 83 cisho. Kolkuu 40 dhaco ee 40-ka kale kow tahay, xilligaa han ka dhigno. Ee godka la yidhaahda Naaf uu koonfur ka soo baxo, waa xilliga wareegeega cadcaadu ay ku soo dhammayso ee godka la yidhaahda Naaf uu bilaami doono, xilligaa ha laga dhigo. Xilligii iyaa la soo adeegsanayay muddo. Kolkaa Soomaalidii wax ka joogsaday qoraalkii ama wixii ay markaa wadeen iyo dhulkii ooda isbedelay. Laakiin taas in uu Nawriska, dhalashada kala guurka, dhalashada dabshidka ay xilligaa tahay, boqorradaana ay ka yimaadeen, odayaduna way sheegeen raadka maad aragtay, raadka wixii aan helnay ee arkalooga ah, meelihii aan ka helnay. Inkasta oo su-aashaas insha Allah xilli kale sawiradii iyo wixii oo dhan inaan diyaarino iyo meelihii aan ka helnay ay qumanayd oo su-aashaas kartirsiga ahaan in inkastoo su-aalaha aan arkay haddana sidaa iskuma sii gelin oo waxaan idhaa un kitaabka xumad xumad yarna way jiri jirto kitaabka kulley oo sharxi doontaa un baan isiray, laakiin kartirsigaas.
Ma aha mid aynu habeen kaga bogan kari doono, kulamadeenna waynu badsan doonaa. Waana kaaga mahad celinaya sida quman ee macnihi, waayo sababta aan su-aashan isu weydiinaynaba waxay tahay halka aad hadda dhigtay oo ah in aynu nahay dirwadaag ama firwadaag nimanka Qibtiyiinta Carabiguna u yaqaanaan, qolyahan kalena ay u yaqaanaan Egyptianka ee faraaciinta ahaa.
Iyaguna ay yihiin kuwii dee tiradii aynu wadaagaynay oo iyaga laftigoodu. Marka halkaa laftirkeeda waxaa ku jirta in ay jirto Soomaalidu ay mar walba iyaga oo qowmiyad intaas soo jirtay tahay oo kuusha ay dadka qaarkood isku riixaan qowmiyado kale, iyagoo aan ogolaanin jiritaankooda iyo firkooda ka yimid Nuux iyo Aadan iyo intaas. Marka halkaa tan baynu kaga gudbaynaa. Waxaan rabaa marka inaynu isdul taagno, waktiguna waxa weeye adiguna waad xoogaa yara, innaguna waan soo gaabsan doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hore ayaan kaaga baajiyey dhinaca xidigiska, tilmaantii tirsigii iyo waynu soo marnay xidigiiba waxa uu yahay. Marka waxaa jirta sida aad mar horeba ka dhawaajisay ee aad markaad ka faalaynaysay Abgaal oo kale amba ragga ku dhasha, anigu ma aqaano, laakiin waxaa la yidhahdaa dirirka oo kale inuu yahay baan u malaynaya 14aadka dirir, ragga ku dhasha oo kale lama aaso. Waa Soomaalidii hore, kuwa hadda maanta maaha. Ninkaas haddii la aaso reerkiisaa firgo aya, dabadeedna geed baa la saaraa. Marka waxay ku jihaysan ama ninka sidaad hadda sheegayso kale xidig ku dhasho layihahdo xidigga ragguu dhashay. Marka mafaalis bay ahayd mise odoros iyo hilaadinun bay ahayd aqooneed oo Soomaalidu xidigaha ma ka faashan jirta oo rag xidigaha intay eegaan ka faaliya miyay jire?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad xidigaha lagama faaliyo. Marka koowaad xidigaha lagama faaliyo. Faalku haddii labada erey ay isgelayn, kolka sheeda laga joogo qofka waxay ula eg tahay inay faal tahay, laakiin xidigaha waxbaa laga saadaalayaa. Saadaashuna faal maahin. Faalku iyo xidigaha ayaan in yar yar kala sooci. Meesha iska galaanna waan sheegay, meesha ay iska gelinna waan sheegay. Faalku waa cilmi gaar ah. Afar qaybood buu u qaybsamaa. Qaybta koobaad waxaa la dhahaa miisaan iyo mageygane. Qaybta labaadna kala rog baa la yidhaahdaa. Qaybta saddexaadna sagaal aakhirood baa la dhahaa. Qaybta afraadna jilboole ayaa la dhahaa. Jilboole gebigiisuba siduu u dhan yahay waa xisaabaad la isku geegeynayo, waa tiro la jejebinayo, waa tiradii xisaabtii jibriga oo kale, xisaabtan maad aragta u qaybida oo kale ah, waa xisaab caynka ah oo waxa la galaya waa xisaab. Marka waxaa la isku geegeynayaa waxyaalahan la yidhaahdo biyaha, maxaan ku rahdaa, carrada, hawada, dabka, afartaa shay ayaa la isku geegeynayaa oo inta say u kala miisaan waan yihiin, say isku qaadi karaan, waxaabaa laga shaqeeyaa oo tiro iyo xisaab lagaga shaqeeya. Kolkaa wixii soo baxa waxaabay noqon kartaabaa la yidhaahdaa. Xisaab go'anna waa la sheegaa, sidaana way noqotaa. Midna waa ka u sarreeyo jilboola la yidhaahdaa, Soomaalida uu ka baaba'ay, meel meel yar iyo oday yar baan dirqi ugu ku gaadhnay, waana cilmi naga lumay oo sideeda loo waayey. Waana cilmi haddii uu noo soo noqon lahaa waxaan u malayn cilmigaasi Yuhuudda iyo Suuriya inuu ku hadhay dadka noogu dhow iminka. Gaaladaa kale anu ma ogi, laakiin dadka noogu dhow ee cilmigaa haya wuxuu noqon karaa Yuhuudda iyo Suuriya, labadaa qolo. Ciraaq baa soo raacaysaan u malayn. Kolka culumtaasi dee masaaridoo kale 4 sannadood ilaa 5 sannadood baa kuliyad idil baa lagu dhigtaa, oo kuliyadda falaga la yidhahdo, qaybta faalka una.
It's 22 hours.
Faalku waa waxaa horta wax xun oo maad aragta saasa ma siin, laakiin mar buu xumaadaa faalku. Markaasi waxa weeyaan qaybta saddexaad. Qaybtaa saddexaad waxaa loo adeegsadaa dhirta ayaa loo adeegsadaa, qaybta sunka ah iyo qaybta dawada ah ayaa loo adeegsadaa. Kolka la adeegsanayo qaybta sunka ah, marka la adeegsanayo oo sixirkaa soo gala halkaa, kolka abuu xumaadaa faalku, oo qaybtaas waxaad u adeegsanaysaa sixirkaa soo galayay, waxaad u adeegsanaysaa sixirku ma kacayo jin la'aan, oo qofku inuu jin iyo arwaax u yeedhi waayo ma kacayo. Kolka arwaaxda iyo jinkaasna Waxa kuu sheegaya faal gooni ah oo loo adeegsado, sagaal aakhiraad baa la yidhaahdaa. Qofku markaa waa inuu faalka uu baranayo, waxa weeyaan ficil xun buu samaynayaayo. Kolka oo baranaysid ugu yaraan 3 sano 4 sano ay kaa qaadanaysaa, laakiinse waxaad samaynaysaa dee in aad isqaawisid oo meel cidla aad tegtid oo labada habeennimo iyo kowda habeennimo iyaad meel cidla aad tegi oo isqaawini. Kolkaa dabadeed maxaan ku dhahdaayey oo waxa kalaad arki. Marka waxaa lagu bari geedaha sunka ah, 1 midhir, 2 midhir, 3 midhir, 30 midhir hadday u badan tahay qofku uu sii noolaan karo, hadduu kaa fog yahay iyo hadduu kuu dhow yahaybaba iyo wixii aad u adeegsanaysay. Kolkaa faalkaasi waxaad ku ogaanaysaa waxyaalaha meelaha jinku uu dhigo iyaad xisaab ahaan kusoo ogaan. Markaad ogaatidna waxaad u yeedhi ninkii u qaabilsanaa ee meesha kasoo saari lahaa. Midda kale saa doontaad u adeegsan kartaa wixii intaa ka dambeeya. Kaasi qaybaha buu leeyahay, waa cilmiga faalka. Xidiguhu iyo faalka waxa ka dhexeeya meel kalaatu xidhiir yuu ku iman karaa. 28-ka god, 12 waxa weeyaan ballaysinada. Ballaysinada waa buruujta weeyaan, waa kuwan libaaxa iyo wanka iyo gabadha biyaha shubaysa iyo sawiradaa leh ee gabadha ugu biya la yidhaahdo af Soomaaliga, wanka iyo nuucyada caynkaasa ee la yidhaahdo weeyaan. Miisaankii iyo kuwaas weeyaan, waa 12-kaas. Cirmaalka buuraad xalkiisa u dambaysa macal sawiradii macal magacdii baa ku yaallood ka arki kartaa. 16-na waxa weeyaan 16-ka faalka iyaa xidhiir leeyihiin oo qiyaasaad bay leeyihiin. Kolkaa iyaguna sidaasay yihiin. Kolkaa maxaan ku dhahdaaye, nimanka la yidhaahdo xidigaha waa laga saadaaliyaa oo waxyaalaha soo socda iyaa wax laga sii odorosaa oo waa laga saadaaliyaa. Hadday taa iyo taa dhacdo, mataga iyo nuurda la eegaa. Iyadu saatay bogga 440 baad ka eegi karaysaa. Waxaad ka arkaysaa 12-ka ballaysan iyo waxyaalaha 444, 441. Halkaa waad ka arki sawirkii, xidigii, godkii, xiriirka ka dhexeeya halkaa ayaad ka fahmi kartaa oo halkaa bay ku caddahay si kooban. Laakiinse dhigaal dhigane buugga la yidhaahdo oo maad aragtay dib u dhacay laakiin qoran iyaan maad aragtay aan qaybtaas ku sugay. Waa buug ilaa 400 oo bog ah oo faalka, cilmiga faalka iyo qaybihiisa aan ku dhigaalay weeyaan, oo maxaan ku dhahdaayey, qaybaha halkaa ayaan ka fahmi doonaa Ilaahay hadduu idhaahdo, oo waa cilmi ballaadhankaasi. Xidigaha waxa weeyaan waa saadaalin uun wixiigu, wuxuuse faalka gali karaa shay faal lama odhan karo, laakiin qofka laakiin ka fog ee waxaan wax ka garanayn waxa keliya lagu fahansiin karo waa kafaalin un in la yidhaahdaan iyay ila tahay waan malay. Waayo faalku waa wax sugan, laakiin tani waa wax kaa fog ood arkayn, waa loo malaynayaa, waa malayn waxa weeyaan, waa umalayn, waa qiyaasid la qiyaasayo. 80% qalad bay noqon kartaa, 20%-na waxbaa ka run noqon karaa. Laakiin ninka faalka la yidhaahdo waxa weeyaan hadduu qofku aqoon u leeyahay sideediibuu u dhigayaa, ama ha ku dambaabo ama dee saxa u noqotay. Hadduu aqoon u leeyahay waa xisaab uu isku geeyey. Labo markaa lix loo geeyo, afar loo geeyo waa lix, ma khaldamaysa de taasi kolka. Laakiin tan xidiguhu iyadu waa wax kale kolka.
Waxaad leedahay aan kaa dhexgalaya geesimo gaagaxe, waxaad leedahay sida hadda tan aad sheegtay, calaamadaha imika halkan ka muuqda waa horoscope-kii, waa xataa joornaalada ama wargeysyada caadiga waxaa lagu soo qabaa maalinta iyo waqtigaa haddaad dhalashay, bisha inta u dhaxaysa. Waxa weeyaan nasiibba ayaan baad leedahay, wuxun baa ka hormar, waa iska saadaalinun oo aan ahayn dee wax la maamuuriyey weeyaan. Laakiin xidigta inta la eego horta fal iyo faal Wayna isla falgalaan, wayna kala duwan yihiin. Iminka hadda kan halkan kugu dhigan waa faalkii ee gododka lahaa, ee Gontane, Baryaale, Kawshad, Mayuulakhad, Ximre, Dariiq. Kuwani waa kuwii aan naqaanay, dee godadkii faalka weeyaan. Falka wax laysu qabanayo ee wax la akhriyaya jinka lala heshiinayaana, isaga waxaan u malanayaa fal iyo faal inay kala yihiinoo ay kala duwan yihiin. Faalku waa kan ama dhulka ha laga dhigo ama turub ha laga eego ama gacan ha laga eego, oo waxbaa si kalaa wax loo eegaa. Laakiin falku waa sixirkii, waa kii dee aayaddu kusoo degtay ee isagu qof lagu dhibaateynayey amba wax laysku doorinayey amba wax kale la adeegsanayay. Labadiiba waad noo sharaxday, laakiinse waa laga yaabaa inay dee fal aad labadaba isku magac u adeegsato oo marna a baa lagu daraya, marna waa laga waa fal iyo faalun weeyaan. Sidaan u aqaano weeyaan, adigana inaad si kale u taqaano way dhici kartaa. Marka hadda waxaanu isla garanay in aan xidigisku waxba yaraatee laga faaliyo lahayn. Waan kusii soconaynaa iyadoo aan barnaamijkeennu uu gabagaba hadda u dhow yahay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, buuggan waa buug aad iyo aad u ballaaran, sida aad sheegtayna waxaad tidhi dhinaca xidigiska Soomaalida iyo magacyadeedii dhaqankeeda lagama faragelin. Marka markii aad ururinaysay tixraacana waan arkay oo aad iyo aad iyo aad qof iyo laba kuma aadan kalsoonaan. Dhanka buugaagna waad akhriday raggii kaaga horreeyey, odayaalna waad u tagtay oo dad aqoon u labaad u tagtay. Marka Soomaalidu waxay degtaa dhul aad u ballaaran sida adigu aad sheegaysay, koonfur oo laba u kala qaybsanto, koonfurta dhow iyo koonfurta fog ah, ilaa iyo marka lagu daro NFD, iyo bartamaha, bari oo wada socda oo aan inta badan kala dhaqan fogeyn, waqooyi iyo galbeed. Marka jihooyinka ay Soomaalidu degto, galbeed marka la yidhaahdo dee Jabuuti ilaa iyo Soomaali Galbeed oo dhan, ilaa qayb ka mid ah waqooyiga way israacayaan. Barigana sidaas oo kale jihada badweynta Hindiya wixii xiga ayaa noqonaya. Marka deegaamada koonfureed oo kale, bartamaha, bari oo kale, iyadoo la wada yaqaano oo iminka markaan dhowr jeer aan akhriyey xidigiska arrimaha ku saabsan, wax ay isla qirsan yihiin oo aan isku khilaafsanayn waa 28-ka god ee toddoba toddobada. Waxa weeyaan, maxay ahatay, arrintaas way isku raacsan yihiin, laakiin magacyada qaarkood way kala duwan yihiin. Waxaan u malaynaya kulli halkan kulli inaad soo wada gelisay oo hataa qaybo badan oo aan isha mariyey buugga maan wada akhrin, laakiinse xiisaan u qabaa, waan dhammayn doonaa. Marka aan dhammeeyo insha Allah aan ka wada sheekaysan doonaa. Marka ma waxaad ku koobtay keliya intii dadka aad la kulantay, intii aad ka heshay, mise waxaad isku dayday in aad dhan walba oo ay Soomaali degto, maadaama dad isku dhaqanan yihiin sida adiguba qirtay, inaad maaragtay aad ka raadisay aqoontan ku saabsan dhinaca xidigiska?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waa marka koowaad oo waxaan maqlaa nin la idhaahdo Idaajaa la yar la kaftamaayo, la yar dacadeeya, waxaa lagu dhahdaa
Xaafadiinaad
iyaa lagu dhahdaa. Aad baan kelmaddaa u dhibsadaa.
Sax.
Sababta aan u dhibsado waxa weeyaan, qofku markuu dibadda wax ka joogo wax waliba way la fudud yihiin. Soomaali oo waxeygii ay kala baahday oo dhulkayguna inta uu leegyahay, dowlad intay qayb gaara ay maal ay maalgelisay oo qalab iyo gaadiid iyo wax walba siiso, waxa ku dhan soo ururiya la odhan. Haddii uu qof isxilqaamo oo intuu gaari karo, aabbihii iyo adeerkiina ahaada wax ka soo qoro, aabbihii adeerkiida waa oday Soomaaliyeed,
Sax.
kolka wuu ku mahadsan yahay. Horta kolka koobaad dhulkaa aad sheegay sidoo kale lama wala gaari karo, aniguna ma wala gaadhin, in aan been sheega mooyaane. Waanse dhegadhegeeyey, waxaan ka dhegadhegeeyeynaa wax dee sideedii noqon karaa iyo wax kale uu yeelan karaa. Waxaase awoodda saaray in bal magacda iyo xilliyada aan isla helo, laakiin cilmigii loo sii dhaadhacayey uma awood uma helin, itaalna uma helin, aslan cimrina uma heli karaysidaba. Horta Wuxuu ahaa xidigisku ama xidiguhu wixii koowaad igu dhashay ayay ahaayeen. Wakti fogna way ahayd oo xataa anoo baaluqsanayn ayaa hawshaas aan badcay, aan bilaabay. Dadku inta badan igama rumaysan karaan, laakiinse kolka xilliyada aan soo maray iyo qoraallada ay u fiirsadaan waxay odhan karaan waa run ninku wuxuu sheegayo. Laakiin afka un haddii aan ka idhaahdo, waxaa suuragala inay rumaysan kari waayaan, waayo inta badan Soomaalidu carruurta maahays unbay ka dhigaan. Yacni ilmo carruurta badanaa Soomaalidu taabagal kama dhigaan. Marka ninka isagoo aad u da'yar taabagalana kama soo qaadaan wuxuu sheegaya badanaa run, oo dhibaatooyinka halkaa dhaqanku uu leeyahay ayay ka mid tahay.
Laakiin aan kaa dhexgala Ibraahim, oo nin gabyaaba isagoo arrintaa ka dagaalamaya wuxuu yidhi, mataqaanaa,
Ha.
Wiil dhalinyaro ah buu arkay oo la afjigayo sida anigu aan ku hayo oo laleeyahay waxba ma ogin. Marka wuxuu yidhi, garhka lagama eego iyo cirada guudka kaga taal buu yidhi, mogta yani ya. Marka ma aha kolley gugu qofku Ilaahay dee garashu bixiyaa, garashadu waan kugu taageersanay inaan qofka intuu helo isagu in la dhegeysto. Xataa waa runtaayoo dabeecad waxaa jirta carruurtu xataa markay hadlayaan inaanay waalidiinta Soomaalidu ma joogin dee kuwa cusub imika inay wax ka bedeli doonaan in la afjigo oo qofka lagu celiyo hadalka. Taasina waxay keentaa inuu qofka wixii waayey oo dhanba tuuraba oon is hore usii wadin.
Markaas sidaa daraaddeed xilli hore iyaan hawshaas aan maaragtay aan ku jiray. Waxaase kuu sheegay wixii iigu dhib badnaa oo keenay in aan haddii waxa aan ku guulaysan aan buuggani uu jireen waa ereyga 8da sannadood iga qaatay. Ereyga waxaa igu dhibay horta kolka koowaad ninkii aan daba socday ee cilmigan iiga horreeyey baa igu dhibay, oo hadduu sidaa isagu iigu adkeyn waxa suuragal ahaan lahayd inay iigu fududaan lahayd. Wuxuu yidhi cilmiga xidigaha waxaan ka bilaabay kunduub milay, isaga iyaa ah cajaladda wax wareejinaya, cajaladda wax wareejinaysay waa isaga. Anugu waxaan doonay inaan fahmo kunduub milay wuxuu yahay. Ereyga kunduub waa tiro, waana laba eray, kun oo tiradii ah iyo duub oo wax duubmaya ah. Ereyga kunduub dhibtiisuu lahaa. 7 cisho iyaa ugu dheerayd xilligii aan u lugeeyey lug meel dugaag leh, libaaxii jiro oo shabeelkii jiro oo maskii jiro, wax waliba jiraan, aan u lugeeyey. Waa lug ahaan 7 cishay ahayd iyo toddobadeedii habeennimo oo 3 cisho oo 3 saacadood ama 2 saacadood uun la seexanayay habeenkii iyo dharaartiibaba. Xidid baa i qabtay. Xididkii waxaa iga soo booday socodkii la socday, shahwaddii baa iga soo booday, dhidid buurbuuran baa iga soo dhacay, ayaa iga soo daatay oo dhulkan ku dhacay. Xididkii iyo dhibtii waagii i gaadhay ilaa imika si wanaagsan ugama bogsan. Kolkaa ereyga kunduub waxa weeyaan haddii aan helin oon ogaana buugga Cirmaalka Buraadku iyo kuwa kale ee xidiga ku saabsan ee ka dhalan doona isaga uun uu sharax ama daba socday ma dhasheen. Kolkaa waxa weeyaan xidiguhu waa wax dhib badan kolkaad qalab haysan, waa wax inkaar qaba, waa wax adag, sababo badan bay u adag yihiinoo kolka koowaad odayadii waxaan yaqaanay oo dhan culamaa aad iyo aad u fogeysay oo inay naarta galayaan u sheegtay. Kolkaa waxay diidanaayeen inkasti oo kolkii horeba, iyagoo kolkii horebaba Markii horeba culamo wax u sheegin, cilmigani waa cilmi la qarsado oo nin aad jeclo ka qabtid maahayna nin kale loo sheegin, nin aad jeceshahay mooyaane nin kale loo sheegin. Ragga qaarkood dhaban bay ku bixinayeen, yacni gabadh bay ku bixinayeen in cilmigan la baro, oo war gabadheedaan ku siin ama walaashay baan ku siina cilmigani bar, wax jiri jirta bay ahayd. Kolkaa xoolo fara badan baa lagaa qaadi jiray. Aniga matalan macallinkii i baray 28-ka god wuxuu iga qaaday halkii godbaba barashadiisa, isaga waxaa laga qaaday in la baro 28-ka god xilliyaday joogaan iyo siday kale yihiin iyo siday u egyihiin oo la tuso. Isaga waxaa laga qaaday 5 dibi iyo isaga ayuu baxshay. Laakiin aniga maadaama uu maad aragtay cilmigiina laga sii xiisa dhigayay, laakiinse wuxuu yidhi aniga xoolaa shantaa dibi baa laga qaaday, adiga waxaan kaa qaaday midkiiba 5000 oo faranka Jabuutiya, yacni waxa weeyaan $36. Iyaan midkii halkii xidigbaba inaan ku baro iyaan kaa qaaday. Maalintaa ma haysan lacagtaas, laakiinse waan amaahday oo nin baan ka amaahday. Ninkaasi waan xasuustaa oo wuxuu igu yidhi lacagtan waxaa la niman maadaama waxaad baranaysid anigana ha igu go'dee lacagtaas, aniguna hanbax shaqaanteeda eh. Waxa weeyaan waxaan codsanayaa si odayga oo baro. Sidii buu igu baray 28-ka god. Kolkaa waa cilmi caynka u adag. Anigu kolkii waxa Allihii ugu haddana culummadayna tiri naartaad gelaysiin, oo oday kasta markaad u tegtid ee wax weydiinaysid uu aad iyo aad buu uga xumaanayay. Markaa wuxuu cilmigan u baahan yahay inaad samirtid, u dulqaadatid, u goojootid. Way adag tahay in waktigaa oo ku dhan aad siisid, adiga oo nolosha maanta la tacaalaya eed og tahay ee adag ee maanta la joogo. Kolkaas saa daraaddeed waxaa dhacaysay dhibta intaa la eg iyaa jirto, waqti fara badan buu qaatay. Haddana cilmigan wuxuu leeyahay af gooniya. Afkan cilmigan sidee loo qoray, sidee dadkiina loo fahansiin, dhibteeday ahayd. Oo af Soomaaliga isagoo sidiisa kaleba xasilin ayuu haddana cilmigani af gooniya leeyahay. Afkii goonida ahaa ee gaarka u ahaa sidee loo garan dee? War sideed yeel iyaad kaala talin, iyaa maad aragtay kaa caawin. Wuxuu u baahnaa sawirro fara badan oo loo sameeyo iyuu u baahnaa. Sawiradii faraha badnayd anigu fursad uma helin in aan dee technician ku noqdo. Maxaan ku rahday qalabkii computerka ee wax lagu samaynayey, designki buu u baahan yahay, wax fara badan buu u baahan yahay. Kolka wax Word lagu qoro oo keliya uun maahin, waxa weeyaan wax maad aragtay juqraafigii buu galayaa cilmigani, wuxuu galayaa maxaan ku rahday oo dhirtii iyo wax kastibala buu galayaa, wuxuu galayaa physics buu galayaa, wuxuu galayaa maxaan ku rahday culum fara badan buu galayaa, wuxuu galayaa afkii kale suugaanta dhaqankeennana aad buu ugu dhex galayaa oo nimanka xidigaha waxaa oo dhan adoo wax maad aragtay iskii buug u noqon karaya ayaan kusoo koobaya, aan kusoo murtiyeynayaa. Wax keligii buug u noqonaya sheekadiisu iyay noqonaysaa. Marka ereyga haddii aan kusoo koobo ereyga sida aan ku helay iyo kolkii uu xasilayey, habeenka waxaan ku gaari jiray saacado fara badan markii aan isku dubaridayey qisada dhibta badnayd ee 8da jeer i heshay mar keliya iyaaba maad aragtay la soo koobi karayn. Waxay ahayd in kolkaan buuggii aan dhammaystiray ee laygu yidhi waa lagu daabacayaa, waa inaad buuggii keentid. Waxaa dhacday 7 habeen mise 8 habeen baan ku soo jeeday si aan iskugu daba rido oon u hagaajo sidii loo fahmi lahaa uun loo garto. Dee way adag tahay sida loo fahmayay weli ahaadaa wixii sheekooyin iyo wixii cilmiga ahaa ee xidigu lahaa inta badan dib baan u wada dhigay oo meesha kuma soo qaadan wixii culumun ahaayoo waxaan cabsooday in la fahmi waayo. Midda kale waxaan ka cabsooday in aan la idhibo oo culimmadu maad aragtay ay aragto iyagoo wixii akhriyeyn In ay si kaleba wax u macneeyaan. Murtidii waxa ku qancay madaxweynaha Jabuuti baa ku qancay, oo kolkii hore isagu ragga aan ka qorana wax ka sii yaqaanay, aqoonna u lahaa, waxana wax ka fahansanaa, ayaa ku qancay. Sidiibuu buuggana yuley hordhac ugu sameeyey, isagoo hordhaca qoray buugga, sidii buuna maad aragtay buugguna kusoo baxay. Marka dhibaatadiisu way fara badan taho, wax maad aragtay waa inaan kolba waxbaan xasuusanaya, laakiinse maadaama waqtigeenu yar yahay, waxay u baahan tahay taas habeen keliya oo laga sheekeeyo, saacado badan bay u baahan tahay. Buuggana aad baa loogu fahmi karayaa inaad taa laga sheekeeyo. Waxayna u baahan tahay marka iminka aan ka hadlayno siday xidiguhu u kala yaalyaaliin iyo dhiganayaasha iyo siday wax kala yihiin. Tusaale haddii aan soo qaato, bal in yar oo badnayn haddii aan akhriyo halkaa, waa buugga 224 haddii aan akhriyo in yaroo badnayn, waxaan waxa weeyaan Cirmaalka Buraad wuxuu yidhaahdaa xidigo sugan waxay leeyihiin tilmaam, waxay tilmaam u yihiin in meelaha samada, waxay tilmaam u yihiin meelaha samada, oo waxaa laguna tilmaamsadaa meelaha ay kala joogaan, sida buuraha loogu kala tilmaamsado dhulka meelahay ka kala yihiin.
It's 22:30.
Xidiguhuna kama dhaqaaqaan meeshii lagu yaqaanay ee halkii uunbay ku taagan yihiin. Sidoo marka xidigo sugan waxay tilmaam u yihiin godod, ambooyin iyo fadhiyo. Sidaas ayaana lagu kala gartaa mid walba oo xidig sugana, waxaana lagu gartaa godkuu ku joogo, ambada uu godka kaga joogo, ambada fadhi iyo xidigga uu la joogo. Xidigo sugan wadartooda ama tiradooda guud ma sheegi karno, wuxuuna sabab ah dhigayowga oo midba si u dhigta, taasoo keenta sidii lagu wada garan lahaa tiradooda guud in ay lunto. In tiro xidigo sugan la koobso waxa fudaydsha ama lagu garan karaa waxa loo yaqaano dhiga socde. Saas awgeed socdayowguna qaar waxay dhigaan, qaar kalena ma dhigaan meelihii ay ku habboonaayeen. Waxaa jira qaar aad u yaryar. Marka sidaas waa god, dhigane, dhigana socde, socdiyow, fadhi habboonaasho, waxa oo dhan dee waxa maad aragtay qaybiye, quudiye, qayb ruux, xukume, qore, la xidhiidhiye, qayb jawaahir, waxa oo dhani waxa weeyaan waa qaybihii iyo siday kala yihiin. Waxaa maad aragtay dee waxay u baahan tahay sharax iyo macno. Kolka qayb hoose, qaybta dhexe, qaybta koowaad, waxaabay u baahan tahay. Marka waxay u baahan tahay sawir inaan lagu sameeyo oo dib buugga loo sameeyo oo dib loo hagaajiyo iyo wax fara badan ay u baahan yihiin. Sidaas bay maad aragtay u adag tahay. Erey wali iyo mid waliba meeshii aan ka doonay iyo sidii aan u doonay iyo sidii aan u fahmay iyo waxa ku dhanba taariikh buu leeyahay, wayna culus tahay. Marka waxaan xasuustaa anoo wixii dhameeyo oo doonayo in 8 habeen aan ku soo jeeday, aan is idhi hayarna satid baan is idhi, anoo u haysta inaan dhameeyey. Waxaan tuujiyey meel kombyutarka kamida oon garanay ilaa imaka oo odhanaysa faaruqii wixii aan qoro ku dhan, wixii aan ka soo shaqaynayay dhowr iyo 20 sannadood iyaan oo hiddii daabacaadii geli doono ayaan faaruqiyey. Waa la waayey meel uu sal iyo raadi ku leeyahay. Niman engineeraan uu geeyey, bal kombyutarkii isku diirkii iyo kombyutarkii baa la kala saaray, waa la baadhay, waa la heli waayey. Wax dee markaa baa lagu macneeyey oo la yidhi waxaan Ilaahay baa doonayn inaad Soomaalida u reebto oo waxaan Ilaahay baa ayaa kaa qariyey, laakiin kama hadhin. Kombyutarkii sidii baan maad aragtay wixiiba ku waayey. Waraaqada markii hore aan sii daabacday Iyaan dib ugu daabacay, waxaanan qorayay kitaabkii gebigiisii idlaababa 3 bilood iyaan dib u garaacayay wixii oo dhan. Kitaabka iminka aad arkaysid baa 3 bilood buu iga qaatay oo aqran isku soo xidhay oon dib aan u garaacayay. Waxyaalahan xasuustay ka mid tahay dhibaatooyinka ahaa. Dabadeed gebigiisiiba markaan dhammaystiray, hedee toona daabacaadii han u gudubtu aan leeyahay, wixii aan isku hagaajiyey iyuu haddana anoo halkii fadhiya shimbir iyaa dusha maad aragtay kombyutarkaygii iga soo qaadaday, halkiiba maad aragtay isagiina ku baktiyey. Ma qiyaasi karo kitaabkaasi dhibtii uu lahaa, way cuslayd, waan u samray, Ilaahayna subxaana watacaala uu igu guuleeyey. Hase ahaatee waxay u baahan tahay macno fara badan. Waxaa ku jira buugga qaybta sida xaydha looga eego, waxaa ku jira qaybta dhirta uga ninka Farreeye la yidhaahday uu uga eego wax, waxaa ku jira maaragtay taariikhdii xidigiska, wax fara badan baa ku jira, ma soo koobi karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim. Xaqiiqadii waa aqoon weliba sida aad adigu sheegtay, buuggan keligiiba haddii wax walba goonin loo qaado buug kala dhalaysa. Waanu kaaga fadhinaa adigoo intan ka wakti wanaagsan kana waayo wanaagsan in aad mar kale hantida maguurtada ah ee aad bulshadaada Soomaaliyeed aad u kaydisay, waana kugu bogaadinayaa. Marka aan ku leeyahay arrinka ah ee ma raadisay, waa run oo xaqiiqo. Markaan arkay in dowladda Jabuuti ay qayb ka qaadatay, waxaan is lahaa sida hadda aad iigu warrantay si ka duwan oo in la maalgelinaya baan u malaynayay, laakiin inaad itaalkaaga iyo awooddaada kusoo meel martay waan kaaga mahad celinaynaa. Waana kugu sii dardar gelinayaa anigoo aan ay aad u kala fog yihiin arrinka adigu aad wax ka qortay iyo midka Idaajaa wax ka qoray iyo kan Idaajaa goobta uu joogay iyo goobta aad adigu joogtay, aad bay u kala duwan yihiin. Waayo Idaajaa Akademiyada Aqoonta iyo Cilmiga Soomaaliya ayuu joogay, hay'ad buu ku shaqaynayey, agab iyo itaal dowladeed buu ku shaqaynayay. Adiguse keligaa baad shaqaynaysa, eed laguma qabsan karo intaad gaari qof wuxuu yidhi gadhwadeenku ruux buu ka yahay radasho gaadiid buu yidhahda raawi, waxaan leeyahay geydha diriireed. Marka qof baad ahayd. Haddii aanu nahay xarunta dhaqanka Faarax Shuuriye iyo weliba anigoo ku hadlaya magaca Laashin, haddaad daabacaad dambe iyo hawl kala gelayso, wixii karaankayga ana hiilyahooba oo kula garab taaganahay, waana kaaga mahad celinayna. Waxaan u malaynayaa hadda barnaamijkeennii caawa inaynu halkan kusoo koobi doono.